Kala baabayo waa nebahay, waa nebahay, waa nebahay.
Waxa yaala maxay macnaa u leeyahay?
Ya.
بسم الله، بسم الله، بسم الله. إنا لك إنا فتحنا لك الفتح. بسم الله.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xafladda furitaanka shirkadda Golden Hour qeybteeda Boosaaso. Dhammaan madaxda iyo marti sharafta kale iyo macaamiisha kasoo qayb gashay.
Ilaa iyo dukaan yar oo kooban ilaa iyo maanta carwadaan arkeenno, waxaynu gobollada ku leedahay faracyo fara badan oo runtii waxay dabooleen adeeg badan oo dibadda looga baahnaa, waxayna soo kordhiyeen dhisayn qurux badan iyo dhar taya leh oo ay ku soo kordhiyeen bulshada oo in badan dibadaha loo raadsan jiray. Waxay kaloo hal abuur fiican ayay la yimaadeen oo madaxda shirkadda Golden Hour waxay koriyeen ganacsigoodii. Waxaad ka dareemi kartaa maanta meesha qurux badan aan ku jirno. Ganacsiguna Soomaalida waxay tirahdaa bartiyaqaan bari uma korodho. Haddii qofku yidhaahdo lacagta keliya ilaali, aakhirka iyada ayuu waayaa. Laakiin hadduu yidhaahdo lacagtu waa aalad, waa inaad horumar ku samaysaa shaqadaad haysid si klientigaaga iyo macaamiishaaduna kugu sii bataan, aadna u noqotid qof xiriir la yeelan karaa horumarka uu adduunku samaynayo iyo dhisanada cusub iyo sida loo qurxiyo mar kasta goobaha ganacsiga. Marka Golden Hour runtii aad iyo aad ayaan arrintaa ugu hambalaynaynaa. Waxaanu leenahay ganacsigiina Ilaaha idiin barakeeyo, ummaddana wax fiican ayaa tusteen, dadaalkiinana sii kordhiya, midnimadiinna iyo horumarkiinana ilaaliya. Annagana mar kasta idin garab taagana, waxaanu nahay mar kasta macaamiishiinnii, waan idin soo dhoweynaynaa. Bulshadana waxaan ku boorinaynaa inay qofka raba inuu meel gaaro garab istaagaan oo la shaqeeyaan. Qofka jeebkiisa keliya waxaa laga yaabaa qofku in shay halka yaalla iyo shay suuqa yaalla mararka qaarkood ay isku qiimo noqon karaan, ama halkan halka yaalla uu qaalisanaan karo. Laakiin qofku markuu meesha tan furaayo, waxaa laga yaabaa inuu qofku ka helo qabow ka helo, waxaa laga yaabaa inuu soo dhoweyn ka helo, kuraasi fiican loo dhigo, waxaa laga yaabaa in adeegyadiisoo dhan hal mar ka helo intuu maanta inuu qoraxda wareegi lahaa. Marka qofkii uu eegin waxa yar oo faacti ay isdheer yihiin meelaha suuqyada kale, waa inuu dareemaa in qofkan haddii dhaqaalahan aad wax ka gadatid inuu shaqo ka fiican dalka usii qabanayo, inuu shaqo abuur keeni doono oo dad badan ay usii shaqayn doonaan, taasuna dhinac kasta ay ka taaban doonto bulshada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo dib u casriyeynta Golden Hours. Ma ahan hadda carwo hadda la furaayo, waa carwo in muddaa soo jirtay, aan in muddaa kusoo xirnayn. Macaamiisheeda baa ka mid ahay anigu. Aad baa ugu faraxsanahay maanta alaab badan oo aan u baahnayn inay naloo keenay, dalka gudihiisa naloo ku keenay. Alaab yacni aan badanaa isdhihi jirnay dirsada markaan internetka ka aragno iyagoo la xayeysiinayo baa maanta meesha iiga muuqda. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama macaamiisheeda aan ka mid ahay Golden Hours. Waxaa kaloo leeyahay Golden Hours ani in muddaa baa ku xirnaa. Suuqa iyadu waa same, suuqa iyadu waa isku lacag. Dadka kabarada jooga, dadku badanaa waxay aaminsan yihiin in maxay ahayd carwooyinka waaweyn ay ka qaalisan yihiin kabarada iyo suuqa iyo, laakiin waxaa idiin sheegaya maadaama macaamiisha ka mid ahay, Inay isku mid ay yihiin, price-ka isku mid ay yihiin baa idiin sheegayaa. Marka dadka waxaa leeyahay kusoo dhawaada insha Allah, innagoo dhan aan kusoo wada dhawaano. Dib baa loo casriyeeyey, alaab badan baa ii muuqata oo aan u baahnayn, alaabo casri ah. Golden Hoursna waxaa u rajeynayaa insha Allah inay sii xoojiyaan oo inta kasii ballaariyaan. Waxyaabaha badanaa u baahannahay oo ah hadda qof walba waxbaa niyadiisa ka guuxaya, insha Allah inay u diri doonaan dalka dibaddiisa. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Kiilaha iyo shirkaddan Golden Hours, ka soo qaybgalayaasha, macaamiisha maxaa shirkadda. Halkan waxaa kaloo fadhiya tiim waxbarasho, Maxamed Cali Waaberi, kormeerihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oo beryahan imtixaan u joogay halka. Dhammaantiin marka hore waxaan ku salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dee wax kaloo aanu ka nidhaahno ma jiro, inaannu u ducayno, aanu idhaahno Ilaahay haynay barakeeyo, oo qofkii wax wanaagsan sameeya ee wax fiican ee ummadda iyo bulshada ku soo kordhiya wuxuu mudan yahay in loo hambaliyeeyo loona duceeyo, si uu qofku muxuu ahaydey biniaadankaas oo dhan haddii uu u duceeyo dee khasaare maahe, kolley iyo kolley muxuu ahayday waxbaa raacaya. Waad aragtaanoo meeshaan waxaan la yaabanahay waxa yaalla iyo decorationka. Decorationka markay ugu yartahay 50,000, 40,000 baa decorationka lagu sameeyey oo lagu qurxiyey. Taa micnaheedu waxay tahay markii meesha la qurxiyo oo wax qurxoonna la keeno, waxa weeye ganacsigaas wuu hormaraya, qof walbuna wuu soo gelaya. Waa aragteen hudheelada, waxaynu Boosaaso joognaa, hudheel gaaban oo hal sariir, laba sariirood ay yaalliin iyo mid saddex taallo qolkii taallo. Waxaynu muxuu ahayday tadawur baa la sameeyey, kuwa dabaqya ah, kuwa tiijki leh, kuwa maxaa ahayday eesiigi leh. Awal waxaasina ma jirin. Marka qolo walba waxa weeye standardkeeda in muxuu ahayday loogu hambalyeeyo. Badanaa waxaan qoladayda maamulku waxaanu ku khasbannahay dabakaayo haddii la furo inaannu tagno, waayo waa dadkayagii, waa kuwaannu cashuurta ka qaadanaynay, in aanu muxuu ahayday wanaagga iyo farxadda aanu la qaybsanno waxa weeye waa ku khasbannahay. Ragga halka ku jira waxaa laga yaaba saakaannu soo kacnay, ilaa saaka waa shaqaynaynay, dabadeedna ballantaasaanu lahayn, toos baanu u nimi. Golden Hour waxa weeye meel yar bay ka bilowday, iminkana Puntland meel ayan muxuu ahayday joogin ma jiro, min Gaalkacayo ilaa halka. Kolley intaan hubo Gaalkacayo, muxuu ahayday Garowe oo laba carwo ku taallo oo aad u waaweyn, Carmo, halka de meelo yaryar baa dhiman, waxaan umaleynaa Qardho iyo intaan inay geeyaan. Tanina waxay mudan tahay ku dayasho dhisaynka iyo qaabka muxuu ahayday carwadan ay muxuu ahayday u samaysan tahay ayaa qofka bini aadanka muxuu ahayday deeqaya. Waxaa kaloo la rabaa, iyaga aan ku boorinaya, dalabka macaamiishooda, baahida macaamiishooda inay diyaariyaan, doonaan, meel kasta ay jiraanna muxuu ahayday ay u keenaan, waayo dad baa iyada ku xiran, ummad dhan baa muxuu ahayday ka adeegata, ummad dhan baa muxuu ahayday iyada ma aan wax kale ka iibsan. Waxaan leeyahay Ilaahay hanii barakeeyo, waa dadaasheen, dadaalkiina halkaa ka sii wada. Weliba waxay shirkaddani kaga duwan tahay, ma jiro niman waaweyn oo shirkaddan ku jira, ma jiro, waa dhallinyaro, niman aad u dhallinyaraa weeye, aad u decyar, muxuu ahayde Ilaahay maskaxduu u barakeeyey, maalkana Rabbi waa u barakeeyey. Markaa wanaag iyo muxuu ahayde waxayna deeqa bay markaas sameeyeen, waana sababtay maanta galabta aynu halka isugu nimi. Ilaahay hanii barakeeyo, intaasaan oran lahaa. Dadaalkaana waxa weeye waa dadaasheen oo haddi biig baa gaadheen ha odhanina. Haddaad tiraahdo kor baan gaaray, decline baa xiga. Waxaa la rabaa mar walba inay aad tiraahdo waxbaa ii dhiman, oo aad muxuu ahayde wixii wax ku soo kordhisaan, muxuu ahayde tayada dharka muxuu ahayde hagaajisaan, tayada qalabka kale hagaajisaan, tayada barafuunada hagaajisaan, oo meel walba meeshii ugu dambeysay aa ka doontaan. Hambalyaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Anu mid mid idin odhan maayo, laakiin dhammaantiin waan salaamayaa. Salaantan wali meeshu Ilaahay ka qaato. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa carwadan ragga furtay. Anigu iyagoo yar yaraan garanayaa, siday shaqada ku bilaabeen waa garanayaa, deris baanu ahayn. Raganimada iyo maanta heerkay marayaanin wax badan baan garanayaa. Waa idin baarigaynaa, Allah idin barakeeyo baan leenahay, maalkan idin barakeeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, maalka wuxuu u baahan yahay in dadka masaakiinta wax laga siiyo. Sadaqadu wax ma dhinto. Sadaqada waan idinkula dardaarmayaa, sadaqadu waxbay kordhisaa. Marka inaad sadaqada aad bixisaan waan idinka rabaa, inaad muxuu ahaay aad xalaal ku shaqaysataan waan idinka rabaa. Xalaasha iyo sadaqada labaduba waxa weeye maalka way kabaan. Haddaad aragto maal bata Aminkaba baaba haddaad aragtid, waxa weye waa sadaqa la'aan iyo iyadoo lagu daray muxuu ahay ribo iyo xaaraan lagu daray. Marka Ilaahay wada ka kor yeelay. Anigu runtii Yeman baan idinkala socday markaa shaqada ka bilowdeen, waxaan idinkala socday muxuu ahay Imaaraadka markaa shaqada ka bilowdeen. Siday shaqadiinu ahayd baan ogahay. Inaad si xooga oo niyada oo xalaal aad ku shaqaysateen baan aad u dareemayaa. Laakiin waxaan idinka rabaa inaad sii kordhisaanin oo aad wixiina aad xalaal aad ku dhehdaaniin oo sadaqada aad ka bixisaanin. Magaaladooyinkana cadaalad u sameeya. De waxaa la hadda muxuu ahay guddoomiye wuxuu sheegay Gaalkacyo iyo muxuu ahay iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Carmaan ka dhigay, maxaa qarar looga furi waayo? Marka qarar ruuxeeda waxaa la rabaa in maxaa cadaaladda ku jirtaa in iyada ruuxeeda loo furo waa la rabaa, maxaa adkeysaan baa la rabaa, waxayna adkeysaan. Waa mahadsantihiin aad baan.